Barnaamijkeenii hadalhaynta arrimaha bulshada oo maanta dal iyo dibadba, micnaha ilaa iyo waxaan u dhaadhacaynaa maanta dalalka kale ee caalamka. Waxaa dhacday marka in odaygii uu sameeyo in gabadhiisii uu tunka kusoo qaato, sidii sawirkan aad ka arki doontaan, isla markaasna uu magaalada lasoo dhex maro. Sidoo kale waxaa garab socdo nin microphone wato oo cadeynaya macnaha inay hebel gabadhiisa bigra tahay, ceebna ayna leeyahin, ceeb kasalin ay tahay. Gabar sidaa muuqaalka titlekiisa kusoo aragteen, Guuled Simba jeceyl u qaaday. Macnaha gabadhan waa tiktokerad, waa caan, Ridwaan Cabdirasaaqa lahaa.
Horadii dhantaashay waxba tilahay dhigan.
Bal isla aragno Miss World iyo raaligareyntii loo sameeyey Somaliland.
Barnaamijkan horta waxaan ugu talagalnay walaashayo Najma oo loo garan og yahay Mrs World.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkan nagala socotaan waa Rash Films. Qofkeeda la hadlaayna waa walaalkiini Rash. Welcome back with another video. 4 maalin miya mise 3 maalin iyo xoogo aan kala maqan nahay, arrimo shaqo iyo howlo kale oo adduun iskaga kay furmay ayaan ku maqnaa, sorry. Marka waxaa idin leeyahay updatekeena xaggaana ka wadi doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Barnaamijkeenii hadalhaynta arrimaha bulshada oo maanta dal iyo dibadba, micnaha ilaa iyo waxaan u dhaadhacaynaa maanta dalalka kale ee caalamka ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya. Marka hore waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe noo saartid, nagu soo birtid. Haddaa hore noola joogtid, I love you. Mar walba channelka soo booqo, muuqaaladeena soo raadi. Waxaan ka codsanayaa inaad noqotid markaa qof nagu xiran oo mar walbo muuqaaladeena dhiirageliyo. Like-to aaday dhiirigelin noogu tahay, maxaa yeele muuqaalka meel fiican gaarsiinaysa. Commentiga fikirkaaga noogu reeb, wax walbo noqdo, aflagaada iyadoon jirin, laakiin taladaada waa qaadanaynaa. Laakiin wixii aflagaadaha oo shakhsiga, personal, oo weliba waalid la caynayo, I don't care, waa remove garaynaya taas. Laakiin wixii caqalada u aragtid way ugu canaanin kartaa. Welcome, soo dhawow, channelkana subscribe noo saar. Waxaan la soconaa wadadii aan 100,000 ku gaarlayn, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeeni maanta waxaan kusoo qaadanayna dhowr sheeko. Sheekada ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan ka dhacaynaa dalka iyo Masar. Masar ama dalalka badan ee Carabta ah waxaa jira dhaqan caado ah, kaas oo ah in gabadha habeenka arooska ee gasho aroortii qoyska wiilka ay check gareeyaan, maadaama dad Muslim yahay inta ka horeysa aan la check gareyn karin. Haddii gabadhaas ay aroortii noqoto, maxaa la yihahdaa, wixii laga rabay inay gabadh bikre ahayd oo xalay bikranimo wiilkooda uu uga galmooday, waxay noqonaysaa gabar markaa qoyska laga soo dhaweeyay. Laakiin haddii wax ay ka qaldamaan, isla aroortii waa la diraya. Sheekadan waxay ka dhacday Masar. Gabar aada u yarda ahaana lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo toban jir ayaa waxaa guursaday wiil. Wiilkii markii loo guuriyey, habeenkii koowaad markay aqalgaleen, aroortii waaga markuu baryey ayaa gabadhii wiilkii waa uu soo furay. Sababta usoo furayna waxau yidhaahday bikra ma ahan. Micnaha Carabta dhaqan waxaa jiro in arooska iyo caruusadda loogu firaasho gogasha go cad. Go-aha cad waxaa waajib ah gabadha, haddii gabar bikra ay tahay, in dhiig badan aroortii laga arko. Hadduu wiilka soo saaro ama gabadhaba, maxaa la subaxii markii loo galo sariirta laga soo dejiyo, go aad dhiig, macnaa dhiig dhibic dhibic maaha, dhiig xoogo aada u yara badan haddii laga helo, taasmi waxay ka dhigan tahay wiilkooda mission fiican inuu ku guuleystay, gabar intaa akhlaaqiyadeeda waxeeda ilaashatana in, maxaa la yidhahdaa, uu soo guursaday oo bikre ahayd. So marka waxaa dhacday wiilkan dee habeenkii koowaad markuu gabadhii u tagay, subaxii gabadhii waa la furay, maadaama shuruudihii la rabay ay buuxin weysay. Laakiin arrinkaas wuxuu ceeb ku noqday iyo fadeexa dhex istaajiyey gabadha aabaheeda. Gabar da-yar oo hadda un lagaa guursaday oo weliba gabar aan guriga ku raagin, haddana in lagu soo furo, lagu yidhahdo gabadhaada bikra ma ahan oo waa i qaraabataa. Odayga aabaheeda ahaa wuxuu yidhahda: "Gabar ee laba mid soo gal, inaa ii sheegtid ninka saan kaa soo dhigay iyo inaan kow kaa siiyo." Waa ay dhaaratay, wax walba ay samaysay. Waxay tidhahda: "Aabo, aniga weligay ninkan aan guursaday moogiye nin kale jirkayga ma taabanin." Odaygii xoogoo ma uu degdegin, wuxuu yidhaahday: "Hal chance aan ku siinayaa, chancekaasoo ah inaan ku geeyo dhakhtar. Dhakhtarka markaan ku geeyana, hadduu dhakhtarka caddeeyo in aadan bikre ahayn, daasmiin waxay ka dhigan tahay in markaa anigana khiyaana igu samaysay, ninkaagana khiyaantay, qoorta kaa jaraya, seefta guriga ii taala." Micnaha gabadhii kalsooni isku qabtay, waxay tiri: "Aabo, haye, nabad." Odaygii wuxuu sameeyey markaa wiilka gabadha soo furay iyo qeyb ka mid a qaraabada, maadaama laisku dhawaa, iyo qeyb asiga kamid a familkiisa iyo odayaal kale ayuu kaxaystay. Waxaana la tagay dhakhtar. Dhakhtarkii ayaa baaritaan sameeyey. Baaritaankii markuu sameeyey, dhakhtarkii wuxuu soo sheegay arrin aan la filanaynin, oo wuxuu yidhaahdaa gabadha still waa virgin ama waa bikro, oo weliba lama bikra jebinin, oo ninkan oo habeenka dhan la joogay gidaarkan waa mari waaye micnaha.
Intuu gidaarka gidaarkaasaa daciifa aan sameynaya, gidaarka intuu mari waayey iyo subaxii iska soo dhejistay qoftaan, micnaha ma aha. Adi by the way, odaygii halkaas waxaa usoo laabatay sumcadiisa, farxad badan ayuu dareemay. Waxa uuna sameeyey wax dadka ka yaabiyey. Arrintan waxaa aada loogu hadalhayaa baraha bulshada ee dalka Masar ama dalalka Carabtaba. Waxaa dhacday marka in odaygii uu sameeyo in gabadhiisii uu tunka kusoo qaato, sidii sawirkan aad ka arki doontaan, isla markaasna uu magaalada lasoo dhex maro. Sidoo kale waxaa garab socdo nin microphone wato, microphoneka yara dee bateriga yar ku shaqeeye la qaadan kara de kaa wato oo ku hayo oo caddeynaya macnaha inay hebel gabadhiisa bigra tahay, ceebna ayna leeyahin, ceeb kasalin ay tahay. Saas ayaa magaalada loogu soo wareejiyey. Hadda markii yaa ceeboobay? Ma ninkaa ceeboobay mise gabadha? De ninkaa ceeboobay. Dadka hadda waxay leeyihiin ninkan asaa zero ah, macnaha ragnimadiisa hadda wuxuu islahaa gabadhan ceebey, sidaasuu kusoo furay, laakiin ceebta hadda asigay dul imaato. Waxaa la yidhaahday wax mataro waa oday waa jilcaya camal. Sheekadaas wadamada Carabta waad baari kartaa, weliba Masar ay ka dhacday, aad ayaa loo hadalhayaa. Qodobkeena labaad aan u gudagalaynaa. Qodobkeena labaad waxa weeyaan gabar sidaa muuqaalka titlekiisa kusoo aragteen Guuled Simba jeceyl u qaaday. Macnaha gabadhan waa tiktokerad, waa caan, Ridwaan Cabdirasaaqa la lahaa, laakiin waxa ay jeclaatay Guuled Simbo. Haba jeclaatay Guuled Simbo inay u tagto Yurub ay joogtaa, xataa ma dhehayso waa ku jeclahay. Saa umalaynaya inay Yurub joogtaa umalaynaya marka, laakiin barteeda TikToka ee 90-ka ka calaacashaa, 90-ka macnaha 90-ka baan kuleeyahay, macnaha waxa weeyaan iska faham, mar walbaan ka wadaa ayay ka calaacashaa. Bal hal muuqaal isla daawano gabadhan iyadoo oynayso oo u calaacalayso Guuled Simba.
Horadii dhantaashay waxba telahay dhigan, cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanay, dhagartiisa qaado.
Ooyintan maxaa waa? Faisaliin baa soo marsata walaala, mise oohin lay kaamaraysaa? Calaa kulli xaal gabadhan mar walbo macnaha toddobaadkii laba jeer, saddex jeer muuqaalo oo Guuled Simba ugu calacalisa soo dhigtaa. Anono inay run ka tahay, anono inay been ka tahay. Gabadh aada u qurux badan waa tahay ya adeeray, maxaa views may kaa tahay? 500,000 oo follow ay haysataa ugu dhaw, adiga nus million follow ay haysataa TikToka. Marka kuley caan raadis ma ahan, qof la yaqaano waaye. Ridwaane in adeeray, haddii Guuled aad run u jeceshahay, Yurub waa joogtaa ama hadaa Maraykan joogta xataa ma umaati raasita jaceylka waa loo dagaalamaaye. Aniga Guuleeda gabadha kasoo garbax, haddaa xaasla tahayna runtuu sheeg, waxaa dhahdaa in adeeray dhaaf ama ku laabeyso, Ilaahay afar kuu baneeyey. Qoftan ayaa Facebooka haysatay maanta dhinacyo walbo muuqaalo waalan oohin ya Guuleedow. Commentiyada markii loo galo dadku waxay leeyihiin ilaahow aanan jeclaanin inaanan igaranayn. Waxaan leeyahay Ridwaane, Allah ku sahlo jaceylkaaga. Muuqaalkeeni saddexaad oo ugu dambeeya muuqaalada maanta hadalhaynta baraha bulshada, Miss World. Sida wada ogtihiin, horta ani gacanaha u taagay. Markii labaad ayaa toddobaadka waan dhexdiisa waxaa laga celiyey Somaliland. Marka hore dhowr bilood ka hor waxaa laga celiyey Somaliland iyadoo diyaarad kasoo gashay. Way soo wareegtay, Addis Ababa kasoo degtay, Jigjiga maalmo joogtay. Adi calaa kulli xaal waxaa la lahay dhulka ka fududaya, dhulka soo gala. Markaa Miss World horta way ku guuleystay inay gudaha gasho, laakiin kuma sii nagaanin, waa la qabtay, waa lasoo tarxiilay. Miss World ayaa markii labaad macnaha Somaliland laga soo tarxiilay. Hadalhayn badanna waa ay dhalisay. Dadka qaar oo qosol miran waxay lahaayeen Mrs World hanii jabin Muuse markaan badda kasoo gal, micnaha dhul haddii aa kasoo gasho lagu qabtay, cirkana lagu qabtay, dhinaca badda kasoo gal. Miss World haddii mar saddexaad badda kasoo gasho Somaliland, bis waa fadhiga ugu kacaynaa. Markaas Somaliland ma soo tarxiilayso. Taladaas ana waa siin lahaa Miss World xaggaa kasoo gal. Dhalinyarada reer Somaliland ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa Miss World waxay u sameeyeen micnaha raaligaleen, maadaama Somaliland ee laba jeer kusoo celisay maamulkaa qaldan camal dhalinyarada, laakiin ma qaldano adiga hadal noocaas oo kale ah ayuu ahaa. Marka waxay sameeyeen raaligaleen ee magaalada Muqdisho ugu sameeyeen Miss World. Waxaan ku dhahay koofiyad iyo waxaa go-shaala la saaray. Dumarka wax kale in la saara meeno mise labadaas waa dumarka waa la saari karaa? Bal isla aragno Miss World iyo raaligareyntii loo sameeyey Somaliland.
Barnaamijkan horta waxaan ugu talagalnay walaashayo Najma oo loo garan og yahay Mrs World. Barnaamijkan xashada kale dee markii wixii khaldanaa dhaceen, wax saxa ma odhan karno, wax khalada buu ahaa. Waxaan ugu talagalnay annagoo isku dhan oo dhalinyarada reer Somaliland kasoo wada jeeda Muqdisho jooga inaanu maamusno walaashayo, maadaama shacabka Somaliland jooga ee Ee gob tahay dhammaantood ay ka wada xumaadeen khaladka intaa loo geeyey, maadaama aanay la joogin oon annagu maanta guri la joogno. Annagaa maanta nasiib u yeelanay markaa inaanu dee madaxa iyo minjaha baanu cimaamada walaashay ku tuurno, aanu raalli gelino, annagoo shacabkayga ka wakiila, dadkayga ka wakiila. Annagu siyaasadna ma qusayso, dad dhallinyaraan nahay. Maadaama dhalinyar la yahay, waxa laysku haye siyaasiga waxa laysku yahay baa ka weyn. Marka annaga isku ahaanshaha soo dee dad waxa dadka ka dhexeeya taasi annaga markasta inoo muhiima. Walaashay, dadka intaasoo qof oo reer Somaliland maanta madaxaaga isugu yimaadeen inaanu cimaamada kugu tuurno, kaa xaal marino, annagoo shacabkayga oo dhan. Qof kasta nala soo hadlaa wuxuu leeyahay, inta xitaa inteedan joogto maa inta maqan xitaa, qof kasta nala soo hadlaa wuxuu leeyahay inanta qofkii arko waa madaxa cimaamad ka saar. Cimaamadan haddii mid keliya xitaa aanu caawa ku saarna, cimaamado badan baa ku haray oo
Miswaal dhalinyaradan, maasha Allah, aad u mahadsan yihiin. Waa sax, dhalinyarada shaqo kuma lahan siyaasadda. Dhalinyaro badan oo reer Muqdisho, Hargeysa si fiican loogu soo dhaweyn waa ay jiraan. Kole Miswal meesha laga haysto maaqaan, inkastoo muuqaalahan arkayay oo lagu haystay, haddana dee maadaama ay gabar tahay waxay la qurux badneed in laska sii daayo oonan dib mar dambe la tarxilin, maadaama mar labaad ay kusoo laabatay. Markaan saddexaad waxaan rajeynaya in casuumad loo fidin doono insha Allah. Muuqaalkeynii oo hadaleynta baraha bulshada intaas kusoo koobaya. Waxaa ka codsanaya channelka inaad subscribe noo saarto, like, comment, share, inta waa noo dhiirigelin. Muuqaalo kale oo hadaleynta baraha bulshada ayaa jiro, muuqaal kulul insha Allahu tacaala warbixin ayaan kasoo samayn doona hadday ii suurta gasho. Ninkii Shiine Culey ahaa oo maalin walba dhiiqa dhex fadhiyo, malaha qolaa intay cod ka duubtay maalin walba kasi soo fasaxaysaa, maalinba kis nimanka ninka lama ceele, hal mar codka iska soo wada fasaxa ama iska daaya. Dee muuqaalka intaasoo ku gabaynaya, intaan ku doono muuqaalka xig waxaan kaga tagayaa sidaa nabadgelyo, peace and love.